Roobab laxaad leh oo ka da'ay magaalada Jigjiga ayaa geystay khasaare naf iyo maalba leh. Roobabkan oo muddo 8 saacadood oo xidhiidh ah hayay magaalada ayaa ilaa haatan inta la og yahay waxaa ku dhintay hal wiil oo dhallinyaro ah, halka ay 8 qofna ku dhaawacmeen, islamarkaana dhismayaal fara badan dumiyey, gawaadhi fara badanna qaaday. Haddaba maayarka magaalada Jigjiga Mudane Cabdifataax iyo wasiirka kahortagga musiibooyinka Mudane Cabdilaahi Aadan ayaa uga warramay saxaafadda madaxa bannaan.
Kolley waxaan soo aragnay bulsho dhan oo toga hareeraheeda ah oo madaragtay ay biyuhu ay guryahoodii ay dhex jiifaan, dad waayeel ah oo biyihii ay u galeen, dad carruur ah oo biyihii ay u galeen. Kolley musiibo waxay ahayd si guud u saamaysay bay ahayd bulshada Jigjiga, si gaarana u saamaysay dadka toga hareeraheeda degan. Kolley musiibadu waxay ahayd musiibo si guud u wada saamaysay bay ahayn, si gaarana qabaliyada aan soo tilmaamay kolley u saamaysay bay ahayd. Alxamdulilah, kolley aan leenahay roobka aan shalay toole u taagnayn inta uu la ekaa cadadkiisu iyo awooddiisu iyo barafkaas oo aanu kolley intaan Jigjiga ku noolaa aanan weli horey u arag. Haddana waxaan loo soo sheegay in hal qof oo dhimashii ay jirtay, walow aan yar maqmaqlayno qof labaad oo ilaa xalay toole, laakiin xaqiijintiisii aanaan ilaa iminka aanaan helin. Laamaha amniga waan la xidhinay, laakiin wax weli noo caddeeya ma hayno. Keliya waxaanu haynaa adigu qof oo ah qofkaas aan saaka soo marnay qoyskiisii una soo tacsiynay. Xagga dhaawaca marka la yidhaahdo, waxaa jiray ilaa 8 xubnood oo dhakhtarka kolley aan ku aragnay baa jira, oo iyagoo aan naloo xaqiijiyey, aan dul istaagnay baa jiray, oon soo xaqiiqsanay. Toddobada qof inta badan dhaawac waxay iska ahaayeen fudud.
Mudane.
Wasiirka kahortagga xafiiska musiibooyinka ee dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Cabdilaahi Aadan ayaa isna ugu baaqay dadweynaha inay ka fogaadaan meelaha daadadku ay maraan iyo laagaha, isagoo sheegay ilaa hadda inay wadaan tirakoobka rasmiga ah ee khasaaraha soo gaadhay dadweynaha ee ka dhashay roobabkani. Mudane wasiirku isagoo hadlayana waxa uu yidhi.
Yacnaa in la furo biyo mareennadii iyo wixiina waa la wadaa, way socotaa. Qayb saddexaad oo ahayd in jawaab laga bixiyo oo dadkii dhibaatadu gaadhay loo gargaaro, taasina xalay hawsha waan bilownay. Waxaa la sameeyey guddi ka kooban xafiiska DBB, maamulka magaalada Jigjiga iyo xafiiska caafimaadka, kuwaasoo ilaa saddex guddi hoosaad baan samaynay si markaas xaafaduhu dhibku gaadho, ilaa 11 xaafadooda in lasoo diiwaangeliyo dadku dhibaatada gaadhay, islamarkaana gurmad loo fidiyo. Tiina way bilaabatay, ilaa 290 qoys baa ilaa hadda la diiwaan geliyey oo la gaadhsiiyey taageeradii loo baahnaa. Qaybtii kalena way socotaa, qaybihii iyo xaafadii qaarkood xalay waa la geli kari waayey, marka saaka ayaanu wadnaa. Taasna waxaan rajeynaya in lasoo gebagabeeyo. Runtii xogaha noocaas oo kalea way jirtaa in la iswadaarsado. Mararka qaarkoodna yacnaa waxaa dhacda roobab aan si lama filaana ku da'a. Marka roobka shalay da'ay wuxuu ahaa mid runtii lama filaana oo aan digniinteeda aan horey loo sii qabin, taasaa keentay in ma garanaysaa dee dhibaatadan hadda dhacday ay dhacdo. Inkastoon dhihi karo yacni roobabka xooggoodii miisaankii lahaayeen iyo dhibaatada dhacday, runtii alxamdulilah in yacnaa ay khasaaruhu uu kooban yahay. Dadka togoga agaarkiisa degan ee gobolladan ay karamta ka da'day, Faafan iyo City oo kale, inay aada uga feejignaadaan, laga fogaado meelaha biyomareennada ah, isla markaana lagu xisaabtamo roobabkan da'aya inay keensan karaan daadad. Markasay taas aysan u dhicin in laga foga.
Mas-uuliyiinta dowladda oo horkacayo maayirka magaalada Mudane Cabdifataax ayaa la tacaalayey inay gurmad u fidiyaan dadkii dhibaatadu soo gaadhay, iyagoo qalab iyo raashinba loo fidiyey dadka qoysaskii faraha badnaa ee ku barakacay roobabkani. Waxaa ka mid ahaa xafiiska kahortagga musiibooyinka ee dowladdeegaanka Soomaalida. Intaa kadib waxaanu booqannay hoyga uu ka dhacay geeridu, isagoo halkaasi aan ku waraysanay aabbaha wiilka dhalay, Mudane Bedel Jeex.
Wuu soo tallaabayey, wuu soo tallaabayey, waa la kay, dhakhtar baa la geeyay.
Axmed Maxamed Macalin, Bulsha TV.